Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaana wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada dood cilmiyeed ku saabsan saameynta taban ee guurguuritaanku uu ku leeyahay barbaarinta ubadka iyo waxbarashadooda. Barnaamijka sida laga warqabo waxaa laga sameeyey tirakoobyo iyo daraasaad cilmiyeysan oo arrintaas lagaga hadlayo. Waxayna muujinayaan dhammaan daraasaadkaas cilmiyeysan iyo tirakoobkaasiba in ay saameyn taban ku yeelato waxbarashada iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed ee ku kora qurbaha. Cilmi baarisyadaas la sameeyey qaarkood waxaa waraysiyo lagaga qaaday dhalinyaro badan oo qurbaha ku dhalatay oo dib loogu celiyey wadamadii ay ku dhasheen ama Soomaaliya. Waxyaalihii ay sheegeen dhalinyaradaasi waxaa ka mid ahaa inay lumiyeen saaxiibadii ay la koreen iyo deegaankii ay ku barbaareenba. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay sheegeen inay la kulmeen luuqad, dhaqan iyo bulsho ka duwan tii ay ku barbaareen. Waxay kaloo sidoo kale ay sheegeen inay la kulmeen faquuq ama takoor ay kula kulmeen bulshooyinkii ay u tageen ama wadamadii la geeyey. Markay soo noqdaanna ay la kulmaan dhibaatooyin badan oo ku saabsan xagga la qabsiga waxbarashada iyo koriinka wadankan Norway ay dib ugu soo noqdaan. Haddaba dooda waxaa igala qeybgeli doona aqoon-yahan khibrad dheer u leh. Waxaa dhinacayga midig fadhiya Sheekh Cabdilatiif Cabdilaahi Axmed oo ah imaamka masaajidka Bergen oo in badanna ka shaqeynaya arrimaha Soomaalida, si xog qoto dheerna uga warhaya dhibaatooyinkaas. Waxaa sidoo kale halkan fadhida Fartuun Xuseen oo ah iyaduna dad qof ka shaqeeya arrimaha bulshada, si fiican ula socota dhibaatooyinka ay la kulmaan ubadkaasi dib loogu celiyey wadamadii ay waalidkood ka yimaadeen. Sidoo kale waxaa fadhida Nasro Xuseen Maxamed oo ah iyaduna bare dugsiga sare ka shaqeysa, ahna qof bulshada ay activist oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, arday badan oo dib loo soo celiyeyna koley la kulantay. Sidoo kale waxaa fadhiya halkan Cabdullaahi Cilmi Ibraahim oo ah xildhibaan golaha deegaanka ah, waxna ka qoray arrimahaasi ama daraasaad cilmiyeysan ka sameeyey. Marka su-aasha ugu horeysa ee aan jeclahay inaan weydiiyo, aan ku bilaabo Sheekh Cabdilatiif, waxay tahay saameynta ama sababta keenta guuritaankan soo noqnoqday, maadaama arrintan aynay ahayn arrin cusub oo muddo dheer oo hadda 20 sano ku siman laga hadlayay. Maxay tahay sababta soo celcelisay arrintan guurguuritaanka ama dadkan Soomaalida ay u guurguuraan?
Bismillah. Arrinta ku saabsan guurguurista iyo socdaalku waa caafimaad badanko Qur-aankana aynu ku aragnay laysku dhiirigeliyey, ku ajarle iyo ku nolosha qofku raadinaya intaba way jiraan. Oo kaasi isaga ima kama hadlayno, oo waxa ugu badanee taariikhda islaamiga aynu xasuusano hijradaa ka mid a, inuu nebigu ka tegey Maka uu Madiine tegey. Hijradaasi laakiin qorshay lahayd. Waxaan isleeyahay bagreebka nimkaa isticmaashay ee guurguurka ah waa ka gedisan yahay socdaalkii. Guurguurku waa qof aanan meelna saldhigin. Taasi waxay keeni kartaa dee dhibaatooyin fara badan iyaa kolley ka dambeeya. Xagga socdaalka oo kale dee gabayaayadeeni iyo maansooyinkeenna way ku jirtaayo. Maansadii Sirta Nolosha Hadraawi waxaa ka mid ahayd in halkii sal hayn weyda laga sabarogtaa doora, in su'aal jawaabteed leh lala sara kacaa fiican. Marka waa qorshayntii in macnaheedii waxaan guurguurku wuxuu keenayaa qorshe la'aan fara badan. Wuxuu keenayaa, maxaa keenaya Norway? Kolley waxaan dareemayaa, aadna aan u arkaa in aanan la saldhigin oo ay jirto sababo fara badan, tu qofeed iyo tu qoys ahaaneed iyo tu bulsho ahaaneed intaba haddii loo qaybiyo. Kolley daraasooyinka laga sameeyna waad aragteen baan rajaynayaa. Arrimaha haddii salka aan taabto, anigu waxaan isleeyahay aragtidaydii intaan kaysaskaan arkay, way noqon karaan arrimo dhaqaale iyaad moodaa lafdhabar inay mararka qaarkood yihiin. Way jiraan oo laskama indhatiri karo in til horiheed qofku uu rabo bulsho uu ka tirsan yahay inuu rabo, laakiin intay taasi tahay sax waa arrimo kale. Arrimaha dhaqaalaha, arrimaha bulshada, cabsidaa faraha badan le laga qabo ama systemka ama standardka oo sarreeya ayaan isleeyahay mararka qaarkood way eryeysaa. Mararka qaarkood hoos haddii loo sii dego waxyaabo aanan waaweyneynba ayaa dhici karta, oo gurigii oo dadkii ku yaraada, reerkii oo mararka qaarkood dila magala inuu burburo iyo in La kala fogeeyo oo midna uu halkaa tago, haddana hawshii ay socon weydo, ay soo noqoto. Ilaan markii hore qorshe laguma bixin, waxay ahayd uun sooxdin bay ahayd arrimihii. Arrimo fara badan oo waxaan isleeyahay ayaa saasa. Inta kalena waxaan u dhaafay walaalaha bal inay ku daraan wixii ay.
Waa mahadsan tahay, Fartuun. Haddii aad kusoo dhawaato isla su-aasha lafteeda, maadaama dadkii ay qorshe la-aan ku guuraan, marka saameynta taban ama aanan negativeka ah ee kala kulmi karaan ubadku, macnaha guuritaankaas, maadaama ay wadan laga yaabo in luqadiisii iyo dhaqankiisii iyo wax walba ay la qabsadeen, ay ku dhasheen, laga raro, wadan kale la geeyo, haddana aynan ku nagaanin oo meel kale loo sii raro, kadibna lagu soo celiyo ugu dambeyn halkan. Marka bal saameynta ay ku leeyihiin negativeka ah, adiguna intii aqoontaada iyo khibradaada ah.
Aada waa mahadsantahay, bowa. Ko aniga hadda waxaa rabaa si fiican inaan kala hadlo dhinaca oo ilmahada la fiiriyo, caruurteena oo saas loo markasta meel laga guurayo. Iga raali aho, af Soomaaliga waxaa waaye haltam halt. Laakiin aniga waxaa umaleynaa saameynta waxaa waaye saameyn badanay leedahay. Kow, bulsho mataqaanta marka ilmaha markay soo korayaan, bulsho oo stabiilt ah qasab waa inay haystaan. Bulshahaas hadda ha ahaada mataqaanta dadka oo dariskaada ah, ha ahaada dadka oo footballka la dheeshid, ha ahaada dadka oo iskoolka iskula imaatiin. Bulshaha stabiil oo fiican haddaa leedahay, adiga qof ahaan waxaa wax badan ag faa'iida. Laakiin waalidkaada haddii markasta, maxaa dhacay, markaa yar tahay waalidkaada adiga ku hayso ma aha keligaada ma is haysid, waalidkaada meesha degan yihiinna inaa raacdid waaye. Marka hooyo aabbo waxay u guurayaan si fiican, ani shiiqa si fiican ka hadlay, mataqaanta saameyn badanay leedahay, laakiin ani sidaa u arkayo. Laakiin adi oo cunug yariis ah hadda mar kasto meel cusub lagu keeno, waqtiga qaadanaya fahmida, mataqaanta luqadda barinteeda waqtiga qaadanaya, ilmo cusub, bulsho cusub inaa heshid, saaxiibayaal cusub inaa heshid. Weliba waxbarashada haddaa laga tago Norway oo kale, ilaa dad badan aniga Troms markaan jooga maqlayo mar inay Masarka aadeen. Masarka ilaa Norway systemkiisa iyo waxaas oo dhan aad iyo aad fashal way kala duwan yihiin, aad iyo kala duwan yihiin. Marka system cusub ama ay soo galayaan, wax yar markay bartaan, may inta waa ka tagayna, Qatara tagayna, soo ma aha? Marka cunuga asoo Masarka la qabsanin Qatar geena oo system ka duwan ah. Marka sidee anaka waalid ahaan u fahmeynaa ama u arkeynaa cunugaas bulshada inuu haddana kusoo dhexgali karo oo si normaal noloshiisa kusoo celin kar?
Macnaha inay hal wadan aynu kusoo, marka tusaale ahaan waxaad sheegtay Masar inay tagaan, ka guuraan, haddana Qatar u guuraan, haddana wadamo badan ay u guuraan. Nasra Xuseen Maxamed, adiga waxaad tahay baras ka shaqeeya dugsiga sare. Dabcan waxaad la kulantay arday laga yaabo in ay wadamo badan inta la geeyey lasoo celiyey. Marka bal saameynta taban ee ku yeelato waxbarashadooda iyo barbaarintooda ama iyo la qabsashada waxbarashada, intii khibradaada iyo intaad aad la kulantay bal iyada.
Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo sababta keenaysa horta dadku inay guuraan. Intaanba horta la gaarinin maxay faa'iido leedahay ama maxay khasaare leedahay, horta maxaa keenaya marka hore dadku inay ka fekeraan inay guuraan? Waalidiinta Norway sababo kala duwan baa waddankan looga guuraa. Waalid waxay u guuraan, waxaa laga yaabaa inay arrimaha barnevernka caruurta in lagu soo farageliyo, inay markaa waalidku ay u arkaan xal inay tahay inay wadanka ilmaha kala cararaan. Waxay isleeyihin ilmahan intii laga qaadan lahaa inaad wadankaa ka tagsid baa kuu roon. Taa waa arrin guuritaan saameyn leh weeyaan. Arrinka labaad oo waalidku ilmaha ugu guuraan wadanka waxay tahay cunugii ayay waalidku waxaa laga yaabaa inay dareemaan ama dhaqankii ama diintii inuu xoogaa boodbood yarihii soo galay. Marka waxay isleeyihiin cunugan maaragtay meel wanaagsan oo uu dhaqankii iyo diintii uu ku barto armuu xargaha koostaan. Waa arinta kale waalidku u raraan. Arrinka kaleeto ay waalid dadka Soomaalida u guuraan waxay tahay waxaynu nahay dad ayagu isdhegaysta oo sheekaysta. Waxa weeyaan reer walba waxay leeyihiin reer hebel Ingiriiskay u guureen, heblaayo saaxiibaday kale Masar bay u guurtay, Syria. Hadba waxaa jira wax trendi ah oo inaga Soomaalida aan leenahay. Mar waxaa loo guuraa Syria loo guuraa, mar Yeman baa loo guuri jiray, mar Masar baa loo guuray, mar Ingiriiska ayaa loo wada guuray. Marka marba wadan bay ka shidan tahay. Marka Taa horta waxay keenaysaa waalidku marka hore inuusan ka fakarinin ka horta inaa horta waalidku mar walba wuxuu jecel yahay, barnevernka waxay yidhahdaan barnets beste. Waalidku horta mar kasta wuxuu jecel yahay ilmihiisa ilmaha ugu wanaagsan, akhlaaqiyan, diiniyan, horumar, wax walba. Ilma waalid kasta moolkiisu waxay tahay ama qorshihiisa ama go'aankiisu wuxuu yahay ilmihiisu ilmaha ugu wanaagsan inuu noqdo. Laakiin wajahaadda la wajahayo, wadadii lagu mari lahaa baa kala duwanaanaysa, oo aynu sidaynu uun sidan u qaabili lahaa ayaa kala duwanaanaysa. Waxaa suurtagal ah inay waalidku cunugii oo iskoolka meel fiican u marayo, hami leh, dhalinyaro iyo saaxiib iyo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, sports ku jira, wax walba u kala degan yihiin, isagoo saaka intuu iskool ka yimid oo saaxiibadii yidhaahdeen "Vi ses i morgon", lagu yidhaahdo maanta waa la guuraya. Ilmaha marka caafimaad ahaan iyo nafsiyad ahaan waxay ku yeelanaysaa saameyn aada u fara badan cunuga. Marka kamaynaa fakarinin ilmahan la raray oo gurigan iyo wadankan aynu keeno shalay ama uu ku dhashay, haddaan Ingiriiska u geeyo, haddaan Masar geeyo, haddaan Kenya geeyo, haddaan Syria geeyo, muxuu la kulmaya? Cunugan sidee buu ula qabsan doonaa? Inoomaha wax qorshaa Soomaalideena, saaxiibada qofka cunugan uu haysto, iskoolka uu bartay, magaalada uu bartay, dadka uu bartay, waxaa laga yaabaa inaanan muhiimad badan siinin. Laakiin markaa aynu u jeedno problemka halkaa taagan, kana hadda taagan, kanaynu ku dhaqaaqaynaa, ayadoon laga fekerin maxaa ka imaan kara sanadaha soo socda, sanadka soo socda, sanad dambe, cunugan 10 jir markuu gaaro, 12 markuu gaaro, iyadoo waxaa gadaal loo egin in intaa maaragtay lagu mashquulo.
Haddaba haddaa kusoo dhawaato marka su-aashii ahayd macnaha in adiga khibradaada ardaydii aad la kulantay iyo yani waxbarashada saameynta ku yeelato.
Arday way, maadaama ardada ay caruurta aan u ahay macalimiinta, aan kontaktlärare baan ahaa weli mar walbaan macalin aan iskool ahaa. Markaa kontaktlärare tahay, ardada macalimiinta kale waa kaga dhowdahay, oo waxa weeyaan si wanaagsan baad ula socotaa guriga ilmaha, wax walbo maaragtay dhacaya. Marka waa dhalinyarada u dhaxaysa 15 oo första videregående bilaabaysa ilaa 18 jir. Marka arday hadda wadanka laga kaxeeyey oo lasoo celiyey baan macalimiin u noqday. Cunugu marka waxaa ku adag, waxaa la yidhaahdaa Norwegian dhahaan tilpasning. Tilpasning siduu u samayn lahaa galaaskan. Waxaa laga yaabaa waalidkii saaka iskool bay usoo direen, laakiin isaga maskaxdiisu waxaa ka wareegaysa ardadan siduu ula jaan qaadi lahaa, luqad ahaan siduu ula jaan qaadi lahaa, labiskay xiran yihiin siduu ula jaan qaadi lahaa, saaxiibo siduu samaysan lahaa. Marka ilmihii waxaa culayska saaran ayaa wuxuu ka badan yahay waalidka waxay ka sugayaan iyo iskoolka waxay ka sugayaan. Marka ilmaha wuxuu keenayaa siduu culayskaas u saaran yahay inuu marka iskoolka dhan drop gareeyo, ama inay u noqoto let maxaan ku noqon karaa qof maaragtay, seebaan uga usoo dhexgeli karaa dhalinyarta, seebaan boos u heli karaa, la ii yaqaano hebel halkan wuu ku fiican yahay. Marka waa inuu boos raadiyaa, maadaama luqadii ku adag tahay, iskoolkii ku adag yahay, wadankii ku adag yahay, waa inuu boos raadiya. Booska waxay marka u badnaanaysaa boos kriminalitet ah inuu galo. Marka waan sii wadi doonaa baan u malaynayaa.
Waa run, sababtoo hadda waxaa jirtay xataa baaritaanadii la sameynayay ama daraasaadkii cilmiyeysnaa la sameynayay inay ku jirtay xataa ardadu inay ka qaylinayeen markaad ka tagto wadanka oo aad ku noqoto wadan kale ama wadan kale lagu geeyo in macalin aanan ku garanaynba lagu geeyo, ama macalinka laga yaabo qaabka uu wax u dhigo. Halkan waxaa laga yaaba macalinka inuu tilpasset opplæring iyo wax u sameeyo oo ardayga wuxuu ku fiican yahay uu kala shaqeeyo, mid wuxuu ku xun yahay kala shaqeeyo, halkaa ay ka waayaan. Marka taa lafteedana ay ku noqotay saameyn kaleeto. Cabdullaahi, haddii aad kusoo dhawaato adigu, sidaan ka warqabo masteroppgaveha iyo waxaad ka qortay skole hjem samarbeid ama wada shaqeynta iskuulka iyo guriga. Waxaa ku jirtay qeyb aad kaga hadlaysay maxay dadku ku sababeynayaan guuritaanka. Bal waxyaalihii aad ku heshay baaritaanadaasi haddii aad nala wadaagto.
Bismillah, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasala Allah wasalam ala Maxamed. Waan Cabdullah salaamtahay, walaalaha kalena waan salaamaya iyo daawadayaasha Nursoma barnaamijkooda qabaqaabsana waan salaamaya ayagana. Horta walaalaha ayaa aad uga dhawaajiyey si fiican macnihi sababaha keena, sababaha lagu guuro. Aniga marka aan sameynayo baaritaanka masteroppgaveha, macnihii wuxuu ahaa masteroppgaveha problem statementkiisa ama ciwaanka wuxuu ahaa sidee macnihi wada shaqeynta ka dhexeysa iskuulaadka Norwejiga iyo Soomaalida, waalidiinta Soomaaliyeed. Marka waxyaabaha soo baxa waxay tahay oo horena loo ogaa run ahaantii inay tahay in macnihii ay jirto qanaaco la'aan la xiriirta manhajka waxbarashada guud ahaan, oo macnihii qaabka systemka wax loo dhigo Norway oo maaragtay ku salaysan maaragtay wada shaqayn iyo bulshanimo ku salaysan, oo qofka la leeyahay macnihii wada shaqayn ba wax lagu bartaa, inay dadka ay diidan yihiin oo ay leeyihiin Soomaalida ay leeyihiin cunugan cashir ku filan lasoo siinaynin, caruur oo maaragtay aan macnihii waqti badan un haya, oo macnihii waxaa lagu leeyahay hooyooyinka, khaasatan waalidiinta aan la hadlay, ay leeyihiin inta badan cunugii labada lagu soo daynaya 8da markuu bilaabay labadaba guriguu joogaaba ilaa caawa ka seexana waa free, waxba maba qabanaya, cashir yaal baa la siinayaa. Haddana weliba waxay leeyihiin ayadoo ay marka horeba ayagoon badnayn, haddana hadda iskuulaadka qaarkood waxayba dhaheen waxaan la yidhaahdo leksefri. Marka intuu cunuga wax baran lahaay waxaa ka badan intuu firaaqada haysto oo ama football dheelayo ama uu organisert activity uu aadayo. Marka waxbarasho la'aantaas way jirtaa. Waxaa kamid ah waxyaabaha hooyooyin kamid ay dhahday, aniga waxaan la yaabay, macnaha waxay dhahday gorme iskuulaadka wax lagu dhigtaa? Markasta waxay dhahday iskuulkan hormaraba carruur baan dheelays.
Free minute la kulantaa dabcan.
Maybe inay free minute ku socdo, laakiin waxay dhahday mar kastoo iskuulka hormaraba carruur baa dheelays, goormee wax la bartaa? Marka horta inaa maaragtay qanaaca la'aan manhajka la xiriirta. Waxyaabaha kaloo soo baxa waxay yihiin in wada shaqayn la xiriirta macalinka iyo waalidka macnihii aysan ayaduna aysan aad u wanaagsanayn. Guud ahaan waad arkaysaa markay baahi jirto in macnihii ay wada xiriirayaan oo qalad hadduu dhaco kale waxyaaba saas, laakiin sida caadiga aan u naqaanay iskuulyasma arbada aan u naqaanay ma ka jiro. Taasna waa maxaa culays bay keentay. Waxyaaba marka soo bax waxay tahay arrintaas wixii dhan markii laisku daro, tii ay hadda Nasri ay ka hadlaysay oo ahayd inuu qofka uu doonayo meel macnihii diinta uu caruurta uu ku baro. Waxyaabaa kaloo la ogaado waxay tahay in macnihii ehel la raadiyo, qofka in caruurta loo raadiyo ehel ay qaraabo ay leeyihiin, dhaqankooda lagu raadiyo. Markaas marka laga soo tago intaasoo dhan, marka laisku soo daro, waxay muujinaysaa Soomaalidu inay yihiin, cilmi baarisyadu waxay muujinayaan Soomaalidu inay yihiin dadka ugu badan ee macnihii guurguura. Waxaa la yidhaahdo maaragtay waxaa jira qoraal laga sameeyo la dhaho second movement, macnihii Norway uu degan yahay, wuu guuraa, Ingiriis uu degayaa, haddana mar kastaba second movementigaasa sii soconaya. Cilmi baarista marka waxay tusinaysaa caruurta Soomaaliyeed ee Norway ku dhashay ama yimiday ayagoo ka hooseeya da'da iskuulka 6 jir ka hor, intay ayagoo 6 jir ka yar kuwa yimida ama ku dhashay, 40% in ka badan ayaa dibadda wax kusoo baratay. Ma jirto marka intaas cid gaaraysa ma jirto sida caadiga ah. Marka waxay muujinaysaa waxbarasho qanaaco la'aan waxbarashadii, diintii oo maaragtay la raadinayo, dhaqankii iyo maaragtay iyo taasay usii dheer tahay cabsi ah in caruurtii laba cabsi baa jirta. Cabsida koowaad waxay tahay systemka laga boqo, dowladdii baa kugu taagsanaysa oo ku dilaysa, ubadka kaa qaadanaysa, waa number one. Number laba waxay tahay caruurtii ayaa macnihii iskuulaadka ku xumaanayaan, marka waxay noqonayaan criminal sida hadda Nafar ay sheegto oo kale. Waxaasoo dhan waxay keenayaan marka qofku inuu macnihii si halhaleel uu ku guuro, uusan qorsheyn, maba laga gaara xilliga qorsheeyo, sababtoo caruurta intay yaryar yihiin hooyadii iyo maaragtay familka way maamuli karaan, soo iyo habixin footballka geeyo, gacanta ku haysaa, waad wareejinaysaa. Laakiin mayaankan uu qofka uu noqdo isaga uu ungdomstidka uu soo galo ayuu macnihi waalidkan uu ka baxayaa, gacanta kuma hayn karaan. Waxay imaanaysaa marka criminal inay galaan ay ka baqayaan. Marka sidaas darteed ay sameynayaan. Xagga markii la tago haddana shock baa dhacay, sababtoo ah inta badan dhalinyaro yar oo waxaa jiray igu yidhi aabe wuxuu u malaynayaa Soomaaliya inay 60-ka joogto weli. Sababta wuxuu dhahay markaan la sheekaysto mentalitygii 60-ka ayaa ku xidhanoo aniga waan tegay, uu dhahay Soomaaliya aabbahay ka fikiraya ma asigiyaa shoog ku dhaca, waan soo wada gurnay. Markii ay xagga tageen macal odagii iyo familkii baa shoogay oo macnaheed dhaqan rogan xagga dareema haddana. Marka waxay noqonaysaa baahida xagga loo tagana inaan la dabooli karin oo ubadka ay u baahan yihiin inay sameeyaan macnihii wax la filanayay inay aysan meesha aalin. Marka guud ahaan waxaa waaye waxaan is leeyahay haddii loo helo kulli waxaa laga yaabaa inaan maxaa xalku noqonaya inay su'aal kale ay tahay, laakiin waxyaabaha ugu badan ee dadka ugu gura waxay tahay cabsida iyo qanaaca la'aan waxbarashada. Waana ognahay dee Soomaali anaga dhaqankeena ubadka waxaan leenahay waa inuu meel iska soo saaro, waxbarashadaas ayaa macnihi focuska la saaraya.
Laakiin markaa leedahay qanaacada waxbarashada, marka ma tayada waxbarashada lagu dhigo Norway ay qawaysan yihiin?
Guud ahaan ha tayada waxbarashada. Macnaheed hadda dooda baan galnaa, waalidiin waxay Norway waxba laguma barto, Afrika baan u guurayna. Aniga waan tus baan weydiiyey, macnaheed maxaad ku talinaysin ka waalid ahaan, maxaad ku talinaysin? Markaas kulli waxay isku raaceen in la guuro. Waxay dhaheen waa in la guuro, saas bay dhaheen. Macnaheed marka macnaheed waxaan dooda marka waxay noqotay, war Norway haddaan waxba laga baranin maxay u tahay one of the best oo iskuulaad, macnaheed marka caalamka waxbarashada la fiiriyo oo la yimaado. Marka waxay leeyihiin dee Ilaahay cid u fududay unbaa wax barta, maan meesha waxba lagu barto.
Mahadsantahay. Sheekh Cabdilatiif, maxaa ku daraysaa halkaa?
Arrintaas waxbarashada waxaan kolley khibrad qayb aan leeyahay jiro. Waxaan is leeyahay saddex ciyaal iminka koriye ciyaala. Waxaan dareemayaa waalidka Norway jooga inuu u baahan yahay isaga laftiisu inuu waxbarashadii dib u qaato si uu xataa ilmihii xidhiidh ula samayn karo, uu fahmi karo. Arrintaas arrin fudud maaha. Haddii kale ilmaha waxaad ka wada hadlaysaan ismaba fahmaysaanba. Waan dareemayaa qanaaca la'aanta waxaa keenaysa fahan la'aanta qaabka waxbarashada ah. Oo inagu dee waxaan anigu wax ku soo bartay xataa Soomaaliga gabayada la xifdin jiray, Carabiga dusha laga wada xifdin jiray. Imisaad xifdiday waa Soomaalida waa lagu faafa, waa lagu faanay, xataa waa status. Anoo yar baan Qur'aanka xifdiday, waxaan xasuustaa inta dadii la horgeyn jiray anaa naxaya yani mararka qaarkood imika. Marka xaaladaasi waxaan is leeyahay faanna uu ku yar jiraa, faankuna kala dhaqankeena uu ku yar badan yahay. Kayskaasi waa meel. Arrinta kale ee aan ku daraya waxay tahay saamaynta. Arrin fudud maaha. Marka weliba ilmuhu 12 ka yar yahay, ilmuhu waalid buu u baahan yahay. Anigu waan dareemayaa qofku dadka Soomaalida badankooda waalid lamay soo korin. Marka arrintaasi waa dhibaatooyinka ina haysta qayb ka mid ah, naxariis darradan iyo dadkan isdifaaca ku wada jira iyo dagaalkan iyo voolka, waxaan oo dhan qayb ka mid ah waxaa ah barbaarintaas. Marka wakhtigaana xataa haddii qorshe loo sameeyo oo waalidku ka maqnaada ilmaha lafteeda dhibaataya dhaawac weyn, hadday ka wen yihiinna warkeeda badaadee waana ka dembiyadii iminkaan marayno in jeedka la isbaacsado markay dembiyada waaweyn noqoto. Saameyn taban haddii la fiiriyo afku soo baran, afkaba waa hadduu bartaba, ilan qofkii marka horeba already halkan buu dhaqankiibuu sii qaatay. Innagii dee waxaan isku haysanaa inaan Soomaalina wadankii markaa tagtin haddana dhaq waad ka soo boodi ilaa laba dhaqan saddexaad baan inagu nahay. Marka fahanka labada inuu qofku fahmo iyaa waxay ku tahay waqti ay qaadanaysa.
Aad waa mahadsantahay. Intii macnaha waxaan u furi doonaa publicumka inay iyaguna kommentaarkooda iyo su-aalahooda ay kusoo darsadaan. Intaan u furin bal ku darso.
May, waxaa rab inaan ku darsado fahmidda caruurteena keliya ma ah, laakiin kalsoonida waalidka iyo caruurta ka dhex dhaco. Ilmahayga oo kale, aniga maalinta gabadheeda 8 sano jirta, alxamdulilah, maalinta mataqaanta iida kalsooni u haynin, anina waa cabsanaa, soo ma aha? Cabsida meeshaas xataa way ka imaan kartaa haddaa fahmeenin gabadheeda waxay rabto, haddaa fahmeenin mataqaanta dadkii la joogto, haddaa fahmeenin waxay baranayso iskoolka ka baranayso, maxaa mataqaanta markay dheelayaan maxay baranayaan. Maxaa dheel keliya ma aha, dheel wax badanaa lagu baranaa, physical activity lagu baran karaa, waxaa lagu baran karaa fahmida maskaxda si u shaqeynayso. Marka wax badana dheel laga baran karaa. Laakiin anaka hadda Soomaali ahaan fahmida oo mataqaanta markay ilmaha iskoolka aadaan, intii ka imaadaan ilaa klokka 2 for example, maxay bartaan? Timeplankooda inaa fiirino, mataqaanta aragno, okay, maxaa waaye målka, maxaa waaye mataqaanta hvorfor lærer de det her, soo ma aha? Maxaa dhaca wax kasta oo iskoolka Norway lagu dhigo dad badanaa ka fikireen, soo ma aha? Oo soo dhigeen læreplanmåla la haystaa, waxaa la haystaa sosial kompetansemåla la haystaa, barnehagaha laga bilaaba, soo ma aha? Ilaa mataqaanta videregående, xataa universitetet weli wuu jiraa. Marka anaka waalid ahaan haddaa fahmeenin waa ka cabsanaynaa, waxaa fahmeenin dad ahaan waxaa fahmeen waa ka cabsanaynaa, kalsooni waxaa ku haanina waa ka cabsanaynaa. Marka aniga dhibaatada waxay imaanaya marka ilmaheena fiirino oo ilmaheena kalsooni u haano, intaa mataqaanta dhihi lahayn, okay, maasha Allah, saas maan dhahda maamo, okay, maanta waa ku fasaxa, laakiin waxaan xasuusa mataqaanta diintaada, xasuusa dhaqankaada, xasuusa Soomaali inaad tahay, xasuusa gabar inaad tahay, wiil inaad tahay, mataqaanta adiga isfiiri. Intaa dhihi lahayn waxaa dhehana may ma aadi kartid, ama may saasa sameynin, ama may mataqaanta anakaa cabsanay, ilmahana wadeena. Anigoo kale example badanaa isticmaal waxaa waaye markii ilmahayga yaryariisihin, marka ilmaha dhashid waxaa lagu baraa, jordmorka waxay bartay ilmaha beebiyaasha temperaturregulering maxaa temperaturregulering maxaa lagu dhahaa Soomaali?
Heerkulka.
Temperatur, ma fahmaysin? Taas ma haystaan. Marka adig inaa markasta xasuustid waay in cunug inaa dhar gelisid, dhar u gelisid, dhar fiican gelisid, ul u gelisid waxaas. Hadda markaa weenahay wiil gabadheeda 8 sanay jirta, way ii sheega, "Hooye, waa ku leelahay," soo ma aha? Markaas waa kalsoonigeeday haysataa. Laakiin marmar ani markaa qaboob i dareemo, iyada waxaa dhahnaya, "Jaakad gasho, qaboob waay banaanka." Iyada waxay dhahay, "Laakiin mama, yaa varm, waa kululahay aniga." Laakiin aniga qaboob i hayso, anaa cabsi i hayso, gabadheeda mataqaanta Saara. Marka taasoo kalena ma fiicno, soo ma aha? Soomaali ahaan inaan ka fikirno, waalid ahaan inaan ka fikirno, sidee annaga ilmaheen u saameyna.
Kusoo dhawow, Naasir.
Arrinkan ku saabsan waxbarashada, habka waxbarashada Norway iyo wadankii, waxa weeyaan hadda sanadka 2020-kii waxaa la sameeyey ny læreplan baa la sameeyey wadanka. Ardada dhigata galaaska koobaad dugsiga sare waxay bilaabeen 2021-kii. Kuwa galaaska labaad oo videregåendeha iyo saddexaad ka dhigtana waxay bilaabeen 2022-kii. Marka muhiimka iyo ujeedka marka wuxuu yahay, marka ani waalidka waa dareemi karaa inay dhahaan, waay caruurtan ilmaha dhaqso loogu soo fasaxayaa oo uu ilmihii banaanka u joogaa? Laakiin waxaa loogu talagalay ilmahan marka waxaa la sameynaya waa wax la baaray oo lasoo ogaaday cunugan capacityga, imisuu ciyaar u baahan yahay, imisuu waxbarasho u baahan yahay, muxuu qaadi karaa, muxuusan qaadi karinin. Hadda nettopp, ha, saas weeyaan. Marka hadda tusaale ahaan ilmaha markuu dugsiga sare bilaabo, oo hadda ardada hadda aniga aan macalinka u ahay tiende klasse ka yimaadeen iskoolku, marka waxa weeyaan 8:15 bay soo galaan, 4ta rubac dhiman bay ka baxaan. Ilmihii marka waxay leeyihiin, sidee meeshan intaasoo dhan maalintii oo dhan 8 timer waa waxay tahay dee uma adkaysan karaan. Marka waxaan weeye waa waxa qofka waa waxa la gelinaya, waa la bigaynaya. Waxa weeyaan ilaa bilowgii tababar, ilaa maaragtay barnehagadii ee dugsiga hoose, kii dhexe, ilaa markuu dugsiga sare yimaado oo markaas uu training usii galayo, maaragtay shaqada, noloshii shaqada, noloshii qof weyn buu qof ilmihii noqonaya. Tan kaleeto inagu aynu dhaqanka u leenahay waxay tahay, siduu sheekha sheegay oo kaleeto, xafidaadda. Aniguba iskoolka Soomaaliya markaan kusoo dhigtay saasaan ahayn, inuu ardaygu buu taariikhda maaragtay baad soo xafidaysaa, physics baad soo wax walba waad xafidaysaa, laakiin haddii lagu weydiiyo 2 bilood ka bacdi waxba kama xasuusatin. Marka hadda Norwejiga halkan iskoolka waxaa la yidhaahdaa reflection, qofku inuu sameeyo wixii waad baratay, reflected over wixii inaad ka fakertid waxaad baratay, aad fahamtid. Marka qofku marka wuxuu fahmay isagaa wuxuu keeni karaa fikir uu isticmaalayo. Marka wuxuu fiirinayaa siidayaal badan buu wixii ka eegaya, laakiin waxaan haddaa sidaa biyahaasaad cabtay waad ilowday marka 2 bilood ka bacdi. Marka waalidka xitaa baa waxay u baahan yihiin inay ama iskoolka ama hadday for example dad kaloo Soomaali ah oo kaleeto ay garanayaan inay yidhahdaan systemkan umaanan bogenin. Hadda Cabdullaahi oo kaloo ka shaqeynaya, dadka maaragtay waalidiinta hadda ilmaha hoose oo kale joogaan, inay waalidku informationka raadiyaan oo yidhaahdaan, war caruurtan 6da saacadood ama maaragtay 4ta saacadood iskoolka joogta oo markiiba lasoo daynaya maxay tahay? Marka waxaa laga yaabaa hadday timeplankooda foleeyaan, dadka weydiiyaan, inay fahmaan. Laakiin ilmihii baa la tababaraya, noloshii loo tababaraya. Waalidkuna hala socdaan xitaa jadwalka iskoolka, inay ilmaha timeplan waa lasoo siiya, cunugu markuu galayo, markuu kasoo baxayo, maadooyinku baranayo iyo Moolka ha, iyo fag walbaba waxaa la yidhahdaa kompetansemål.
iyo moolka laga rabo.
Marka maxaa la jiri jiray chapter kasta af Soomaaliga cutub, ha.
Cutub walba.
Cutub kasta wuxuu leeyahay kompetansemål. Waxa laga rabo, moolka la rabo cunuga inuu ka barto, waxaa iyo waxaa iyo waxaasuu ka baranaya, kaa iyo kaana wuxuu u baranayaa, dypt ayuu usii baranaya. Marka sidaa weyn.
Waa mahadsan tahay. Waxaan hadda u furaynaa publicumka wixii su-aale ah iyo kommentaar ah. Soo dhawaada. Ha, Cabdixakiin, su-aalihii hadda aan weydiinaynay kulley waa la socotay. Marka wixii kaaga baxay kommentaara hadday su-aal yihiin iyo wixii ra'yigaaga ah ee ku aadan arrimahaas, maadaama adiga laftaadu aad khibrad iyo aqoon dheer aad u leedahay arrimahaas.
Bismillah. Dhibaatooyin badan sida dhaqaalaha iyo xiriirka ka dhexeeya labada waalid iyo wadatashiga Waxay kamid tahay waxyaabaha sababaya inay go'aansadaan inay guuraan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye guuritaankaasi iyo qorshihiisa intuu la egyahay, ilaa waqti intee laga la qorsheeyey. Guuritaanka ma go'aan yani abadiyan miya, ma lasoo laabana, meeqa sanaa la maqnaana, ilmaha da'dooda meeqa waayo? Waa faktuur oo waxaa waaye yani saameyn weyn ku leh. Cunuga hadduu jiro 6 sano iyo wixii ka yar ama 7 sano, 8 sano, wuxuu la qabsan karaa meeshuu tagaayo, luqaduu baranaayo, noloshaas ha ahaato nolol xataa dhib badan, cariiri ah ama nolol wanaagsan oo la qabsan karaa. Laakiin hadduu cunuga 12 ka weyn yahay, saameyn weyn ay ku leedahay. Iska dhaaf yani Soomaalida waxay dhahaan dadka oo dad badan waxaa jira guurguuro ama ka shaqeeyo safaarado ama waddankaa ku dhashay oo guuro. Waxaa jira erey Ingiriisi ay dhahaan expat children syndrome. Dadka guuro syndrome oo carruurtaas ay la yimaadaan markay soo laabtaan jiro, maaha Soomaalida bas, kuwaasoo ah depression iyo saaxiib xumo iyo nolosha yani identity crisis oo ku saabsan inuu qofkan shakhsiyan is yaqaan. Caqabado badan ay kala kulmaan ilmaha 12 sano jiro Soomaaliya markay tagaan, waxay la kulmaan yani cunsuriyad aad u weyn. Waa lagu qoslayaa, iska dhaaf yani dad kaleento, familkaaga, hooyada iyo aabaha iyo walaalaha aa ku qoslaya carruurtaada markay isku daya xataa luqadda inay bartaan. Saameyn ay ku yeelanaysaa taas. Wanaagna waa leedahay oo dad waxaa jira yani guul ku gaaray oo waqti ku qaatay. Marka waxay ku xiran tahay qoys iyo qoys kale, carruur iyo carruur kale. Waalidiin badan waxaa jira waddanka Ingiriiska u guuray, halkan shaqo ka waayay. Ana waxaan garanaa dumar ka guuray Oslo u guuray Ingiriiska, maalinkay tageenba shaqo helay, oo inta uga guuray bes maaha carruurta, laakiin uga guuray shaqo la'aan. Marka saameynadu waa badan yihiin.
Waa mahadsantahay, Cabdi Xakiin. Macnaha qodobka aad ku soo dartay ee takoorka oo kaleeto, carruurta xataa in lagu qoslo, waxyaalaha ay daraasaadka ay muujinayeen waxaa ka mid ah in xataa lagu caayo in ay yihiin dad nolosha ka dhacay ama dad aanan macnaa eber ah oo laga soo musaafuriyey dhulkan oo halkan lagu soo celiyey, dhaqan celinaya in lagu habe lagu maaragtay wanaajiyey. Marka taa lafteedana saameyn waxay ku yeelataa maskaxiyan oo trauma ah. Bishaar.
Haa walaal, waad mahadsantihiin. Waxaan rabay bas inaan kule ani khibrada mali dad ilmo la celiyay ama wadanka lagu celiyay, laakiin waxaan kaloo sheegi lahaa inaan la iloobin ilmaha wadanka gudihiisa xataa la rararayo, oo markii meel laga soo guuray meel kale loo rarayo, magaalo laga qaaday magaalo kale loo waxaynayo, guri laga rarayo guri kale haddana la geynayo. Taas xataa saameyn badan ay ilmaha ku leedahay. Ani shakhsiyan waxaa soo martay inaan magaalo kale kasoo guuray intaan beriga kasoo guurin, oo ilmahayga magaalada kale ay ku dhasheen. Hal kelimad oo ay walaashii Nasra ay ka dhawaajisay waxay ahayd ilmahan yani markii reerku ay ka guurayaan meel ama meel loo kale loo aadayo, inaana ilmahaas yani ra'yiba lahayn oo waa la weydiinaya, laakiin waalidkii hal mar oo ilmihii maanta iskoolka ka yimid lasii wadayo, la dhahay soo dhaqaaq, yani waxa waaye waa shandad aad wadatid camal oo kale, bagaasho oo aada ku tashanaynin inuuna ku diidayna ama ra'yi una lahayn inay ilmaha laga dhigo. Taasna waxa waaye waxyaalaha haddaynu Soomaalinahay aynaan ictibaar badan siinayn ilmaha ra'yigiisa, ama xataa lala sii munaaqashoodo, la dhaho waxaasaa dhici doona, maxaad ka qabtaa hadalka, yani forberedelsaha in ilmihii loo sii sheego si uu ogaado waxa dhacayo. Taas xataa wax badan bay fikirkiisa ka bedeleysaa. Ani markaan kasoo guurayay magaalo kale, ilmahayga waxaan la galay munaaqasho dheer baan la galay, heer waxay naga gaadhay in la dhaho ordo iska tago, Sabtida iyo Axadda soo noqda. Yani heerkaasi ka taagyihiin, leanna meeshay ku dhasheen maalintay ilaa dhasheen ilaa intay 12 ilaa 10, 8 sano ay ka gaadhiyeen ayaanu hal meel un deganay. Marka maalintaan yidhi maanta meesha waan ka guuraynaa, magaalo kale aynu u guuraynaa, waxay la noqotay kaana adigoo ka saaraya noloshoodii dhana meeshii kasoo siibaya meel aynu ogeyn usii wada. Cabsi badan oo ilmaha ku beermaya, oo waxay dareemayaan inay asxaabtoodii way ka tegayaan, seen asxaab kale ku samaysanaynaa, yaan la kulmi doonaa. Waxaasoo dhan qaabkeed ilmaha haddaad la fadhiisatid xataa waxbaad fahansiin karaysaa. Hadda waxaan ka hadlayaa waxa waaye arrin Norway dhexdeeda ilaa magaalo ka magaalo uun aha, oy luuqadii garanayaan, Bulshadii fahmayaan, iskoolkiisa isku system uu yahay. Maxaad u malayn ilmahaasoo la geeyay meel kale oo systemka la garanaynin, luuqadii uuna garanaynin, dadka ula joogay una isfahmaynin? Sida hadda walaalka ka dhawaajin uu dhahaya, xataa yani waalidka familkaaga kugu dhowbaa ilmahaaga ku qoslaya haddii oo luuqadda xataa isku daya inuu barto. Haddee waxaa jira videoyo oo Tusmo Association ay samaysay, dhalinyar ka qayb galay Mentorkushka ay ka samaysay, oo gabadh Sumeyo la dhaha. Videodaas waxay ku jiraan YouTube-ka ku jiraan iyo Tusmo siidadeeda. Ay tirday, waxaan dareemay markaan Soomaaliya la geeyey inaan invandrare noqday, inaan ajnabi noqday. Anu marka hore waxaan soo haystay, tiri, markaan Norway joogay, Norway ku dhalatay, markaan Norway joogay madowgayga iyo yani inaan ka duwanahay ayaa la tusay, tiri, oon ajnabi ahay. Waxaan isiri, bay tiri, markii waddankaaga lagu geeyo waxaad dareemi doontaa inaad ruuxaad ahayd yani. Laakiin waxay tiri, markii waddankii Soomaaliya la geeyey anaa ajnabi noqday, tiri, lianna il gaara lagu soo fiirinaya, waa tii waxaa la dhahayaa ka timida qurbada ka timiday, yani qaab kalaa layla tacaamulaya, qaab aan loola tacaamulaya ilmihii meesha joogay. Marka ilmihii marka maxaa ku dhacaya? They miss the identitykoodii. Way iyakiibaa waxa ku dhaca, shaki baa gelaya, ana maxaan ahay? Marka ilmaha xaq buu ku leeyahay waalidka, siduu waalidku ilmuhu xaqa ugu leeyahay inay lala sii munaaqashoodo ra'yi kasta, wax kasta la qaadanayo. Familka duruufo badan baa ku iman kara, sidee walaasha dhahday, barnevern waa xaalad aad u adag waaye. Waalidku wuxuu ku fikiraya siduu ilmihiisu badbaadiyo, laakiin yani ilmihii hala badbaadiya, laakiin ilmihiina in lala tashado waaye.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay marka hadda gabagabadii iyo gunaanadkii. Marka su-aasha ugu dambeysa ayaan rabaa qof walba inuu ra'yigiisa ka dhiibto. Sidee looga hortegi karaa arrimahan guurguurka ama ugu yaraan loo yareyn karaa? Sheekh Cabdilatiif.
Bismillah, waxaan is leeyahay arrimaha la sheego dhan ku waafaqsanahay. Horta waxaan u baahannahay arrinta identityga qofku ah, hawiyadiisa iyo ahaanshihiisa iyo inuu Soomaali uu yahay iyo afkiisa, waa arrin xaqiiqa oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Wada shaqayntaasi waa lagaga hortegi karaa. Marka aad fiiriso ururadeennana badanka ma muuqato af cid ka shaqaysaaba ma jirtaba. Wax yaroo xataa ciyaalkii lagu afkii lagu baraya badanka oo yaallaa ma jiro. Arrimaha meelaha inaga maqan bay ka mid tahay si looga hortago. Waxaa muhiima in la ogaado kale inay waxaan ilmahan markaan dee ilma mas-uul ka nahay inay xil ay tahay. Tarbiyaduna waa mas-uuliyad oo Ilaahay na weydiin doonaa anisbar. Marka in mas-uuliyadda aan fahansannahay, xilka aan hortaagannahay, in ka mas-uulka nahay, weliba morality buu Ilaahay subxana watacaala inoo weydiin doonaa haddii legality lagu weydiin waayo. Yani waxyaabaha qaarkood waxaad dareemaysaa qofka Soomaaliga mararka qaarkood uu ku imanaya, wuxuu ku leeyahay, "Cabdilatiif, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilmihii halkaasaan geeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin." Markaas hoostaan ka xariiqaa dee ika normal in familigu kala noolaado. Innagu dadkeenu caadi bay u haystaan. Ilmihii Nairobi baan geeyey, Muqdishoaan geeyey, Hargeysaan geeyey, maxay baan geeyey, caadi dee maaha. Adigu haddaad halkan joogto reerkii aad kala maqantihin, xaalad normaala maaha. Laakiin normalization waa si caadiya laga dhigay, xaalad caadiya oo lagu faano oy fiican tahay oo kolba sawir lagu tusiyo. Arrintaasi normaal ma aha, waa xaalad aan caadi ahayn oo u baahan in la dhaho maya, inay xishoodaan xataa dadkeen hortooda ay ku faanaan mayna, waa in qofku aamuso oo dadka ugu dhiirigeliyo sidaasaan sameeyey ma aha. Waan dareemi karaayoo generalka ma dhigi karno, dadka qaarkood duruufo gaara awgood waa exceptional oo arrimo gaaray noqon karaan. Laakiin si guud yani xaaladda caadiga ee dabiiciga ahi waa in familigooda nool yahay, in la ilaaliyo ilmaha iyo meesha uu ku koray. Contrastiga meesha jirana wuxuu Cabdillaahina waa sheegee, wadanka adduunyada dee ugu farxad badan baa la yidhi marka la fiiriyo coreyaal kala duwan. Haddana in markii hore dhaqaale aan u nimaadno, haddana dhaqaale aan ugu baxsano, iyada lafteedu su-aalo fara badan bay u baahan tahay. Marka guurguurku xaalad dabiiciya maaha. Socdaalku wuu fiican yahay inuu qofku socdo, safarka uu galo, nolosha wax uu ka barto. Laakiin arrintaasi magaalada gudaheega in laga guurguuro lafteedu arrin fudud maahayn oo ina soo wada martaan malaynaya.
Fartuun, haye, isla su-aashaas, sida looga hortegi karaa ama ugu yaraan loo yareyn?
Wallahi su-aal aad iyo aad u fiican waaye. Aniga mataqaanta shaqadeeda markasta waxaa ku hadalnaa inta qofka wax ka qaadan wax cusub inaa siisid waaye. Ilma xataa saas waaye, inta bulshadooda ka qaadan bulsho cusub oy kalsooni ku leeyihiin si inta mataqaanta wadanka ka guurin plan fiican hayso.
Hadda qasab haddii kugu tahay, mataqaanta, dhaqaalaha ama waxaas qasab haddii kugu tahay inaad ka guurtid, ilmahaada ka fikir, mataqaanta, relationka xataa si fiican siday u ogyihiin, information fiican sii, relation fiican sii, waqti sii, si fiican sidii ayaga tartiib u fahmaan garkooda maxaa u guuroonaa.
Macnaha arrintaas waxaa ku hoos jirtay iyada lafteeda in macnaha relationka la wanaajiyo. Dad ba waxaa laga yaabaa in fasaxaan loo kaxeeyo oo la yidhaahdo summer feria lagu geynaya oo sidaa ay ku tagaan.
Ma aragta oo weli ha oo soo noqonin kabacdi. Marka inta ilmahaada wax ka qaadin, iskool fiican haddaad ka qaadaysid, iskool ka fiican geey.
Halkaa waxaa ku lumaya macnaha kalsoonidii macnaha.
Soo ma aha sidii ayaga ha ogaadaan ina meel fiican u wadid oo ka fiican, laakiin wax sii inta ilmaha ka qaadan. Maxaa dhacay markas haddaa minus minus ilmahaada ka samaysid, til slut ayagana minus ay noqonayaan.
Aad iyo aad mahadsantahay. Isla su-aashaas ka hortagga ama yareynta ugu yaraan sida loo yareyn karo arrinta gurguritaanka.
Horta waxaan isleeyahay arrintan yareynta dadka sidoodaba waxay u baahan yihiin oo wax ku fahmaan waxay tahay waxyaabahan maxaa la wacyigelinta. Ha dadku inay helaan, mogtahay, haddaad heshid waxay Soomaalida dhahdaa war la helaaba talo la helaa. Marka hadday marka helaan warka helaan oo dadku ogaadaan war, okay, imise faamil oonu garanayno oo la yaqaano ayaa guuray, haya maxay maanta faa'iidada marka maxay tahay? Wuxuu mogtahay wax walboo la sameynayo waxaa loo sameeyaa evaluating: maxaa faa'iida, maxaa la khasaaray, khasaaradii faa'iidada kii badan. Marka wuxuu hadduu faa'iido leeyahay in lagu socda waa wax fiican, laakiin waa in la isweydiiyaa, okay, haddaynu caruurta rarnay maxaynu faa'iidnay? Ilmihii soo noqday kuwa noocee ay noqdeen? Marka anigu waxaan isleeyahay dadka maaragtay ururada ka shaqeeya hadda Nuursom oo kaleeto, dadka in la wacyigeliyo, dadka in loo sheego ilmaha waxa ugu wanaagsan oo ugu wanaagsan haddaad markii horeba doorashadeeni koobaad horta inaynu wadankeeni ka nimaadno arrin saxa ma ahayn, laakiin dan baa waa lasoo qaxay, dagaal baa dhacay, dan baa dadka keentay. Dantii hadday haddana keentay oo meesha ilmihii lagu dhalay ama ayagoo yar la keenay, wax danihii uguma jirto in hadba meel loo raro. Haddaad rartaydna meeshaad u rartay joog, waa soo celinin. Laakiin haddii la yiraahdo ilmihii baa la rarayaa, halkana la geenaya, halkana, ilmihii baad baabi'inaysaa. Marka anigu waxaan oran lahaa dadku inay helaan wacyigelinta, information inay helaan, ururadu ka qayb qaataan, maaragtay social mediada dadka loogu gudbiyo inay tahay arrin muhiim ah.
Wacyigelin iyo information.
Maaragtay khasaaraha xitaa mogtahay iyadoon la magacaabin dadka in la sheego imisaynu inta waraysi lala yeesho dhalinyarada lasoo celiyey, in la yiraahdo waxaan wareysanay ilaa 100 dhalinyaro ah oo lasoo celiyey. 100-kaa dhalinyaraa 20 ka mida, 30 ka mida, 50 ka mida, 70 ka mid ah iskoolkii way ka hareen, way dhaceen, maanta xaggana ma jiraan, xaggana ma jiraan. Ama in la yidhaahdo 70 ka mid ah ama 8 ka mid ah way guuleysteen oo waxbarasho faa'iiday u noqotay. Marka dadku waa inaan hela information, waa in la helaa. Marka information hel ayaa tale la helaya marka.
Cabdullaahi.
Horta waa su-aal adag run ahaantii. Xaqiiqadu waxay tahay horta guuritaan lama joojinayo, dadku way guura, way soconayaan, ama ha la qorsheeyo ama la qorsheynin. Marka sida ay walaalaha kale uga dhawaajiyaanba in horta qorshe lagu guuro. Fartun baa si fiican uga dhawaajisay oo tiri haddii iskool aad ka wadid, iskoolkaas aad ka wadis mid ka wanaagsan geey. Marka horta inuu qofka uu ubadkiisa markuu wadanka ka raro meesha uu geynayo uu sameeyo, uusan ilmihii uusan u arkin ciqaab, in macnihii wixii la dhahayay. Aniga sida caadiga ah waxyaabaha hadda media sheego ama carruurta laga soo warinayo, dugsi quraan ma ahan. Dugsi quraan waa naqiinay macalimiin oo xaasidiin oo dadka disho, macalin basbaas la wuu jiro, waa sax. Laakiin waxyaabahan oo hadda la leeyahay waa la maxkamadeeyey, waa la dila leeyahay, ma ahan waxaan garanayno. Marka qofku inuusan ubadkiisa usoo ciqaabin, berri bay ku noqonaysaa meel aad isleeyahay adiga faa'iida raadi, inaad ubad adiga cadow ku arka aad soo celisato wax faa'iida kuma lahan. Marka waxaan leeyahay wacyigelinta waa muhiim, cilmi baarisna waa muhiim. Caruurta tagtay kulle cilmi baaris waa la sameeyaa, Norwejiga iyo dowladdu waa ku mashquulsan yihiin, laakiin waxaan u baahannaha mid anagu aan leenahay run ahaantii, sababtoo ah in la heli karo balance in la heli karo. Norwejiga waan garanaynaa, xataa hadday keenaan noo keenaan result ay dhahaan saan baan soo aragnay, waxaa laga yaabaa inaan durno dhahno marka horeba maaragtay isku meel umaana soconin. Laakiin haddii la heli karo macnihii jaamacado maaragtay samayn karo dadkeena ka mid ah inay intay baaraan arrimahaas, waa la guuray, imisaa guurtay, macnahii faa'iidooyinka iyo khasaarada laisbarbar dhigo.
Waa sax, waan aragnay carruur inta la wada qur'aan soo dhigteen, yimideen fasalka koobaad aad dhigaysa dhowr sano ka hor, hadda ku yimid asigoo dugsiga dhexa maraya ama dugsiga sare u socda, oo caawimaadii fasalka koobaad aad ku siinaysa haddana kaaga baahan. Wuu yaqaanaa qur'aanka, wuu yaqaanaa, laakiin kuwa uu la joogo markaas wuxuu ka gedisan oo kale ma laha. Sida caadiga ah qaladka galan way galaya, wuu galayaa qur'aanka. Marka inaan carruurta inaan xujo ku ogna maaha. Qur'aanka la barto waa sax, oo ha laga maaragta ubadkii qur'aanka iyo maaragta ha la baro, laakiin qur'aan aanan hadhowto aan lagu dhaqmaynin oo annaga ruuxayna aysan naga muuqan ka waalid ahaan. Sababta waxaa laga yaabaa cunugu inuu kuu arka, "Aabba, adigu maba akhrisid, maxaad ii dhibaysa? Qur'aan adigu aadan akhrin maana u ciqaabaysaa?" Moogta. Marka horta kow in aanu isku laabanno wax annaguna aanan samaynaynin inaanan ubadka aanan qoorta u gelin. Micnaheedu ma ahan in inta la diidayo in macnahe horumar la gaarayo. Qofki uu arkay inuu horumar ku gaarayo oo bifist ku ah inuu baxu guuro, laakiin inaan iska ilaalino arrintan degdega ah. Ilmo yaraan xasuustaa wiri, waan ku soo gabagabaynayaa. Wuxuu dhahay, "Aniga Soomaaliya in la geeyo waxay la tahay, macnahe waxay lamid tahay," u dhahay, "adoo Kuuba lagu geeyey." Maxaad ka wadaan ku dhahay. Markaasuu dhahay, "Kuuba weligaa ma tagta?" Maya. Ma sawiro kartaa? Maya.
Cuba yani wadanka
Ha.
Kuba wadanka.
Wuxuu dhahay, "Aniga saasoo kale weligay ma tegin, dagaal elindheed waxbaa laga sheegayaa, saasoo kale unbay tahay, ma garanaya waxaan kala kulmay." Marka carruur saasaa laga yaabaa inaan waa Soomaali Bakaraa gey.
Marka hadda gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkan ujeedadiis waxay ahayd wacyigelin, ma ahayn in waalidka lagu ceebooyo ama dhibaato lagu sameeyo, sababtoo ah dhibaato jirta oo soo noqnoqotay ayaan isku dayeynaa xal u helno. Marka aad ayaad ugu mahadsantihiin ka soo qaybgalkiina, idinka publicumka ana aad ugu mahadsantihiin. Waqtigii waa inaga dhamaaday, marka sidaas iyo kulan dambe.
Maxaad ka imaad xiiso.